Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay waddanka Ingiriiska, ayaa jaaliyadda magaalada Sheffield u samaysay kulan soo dhoweyna, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay haldoor, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey xogayaha.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Saciid Ayaanleh oo caawa fiidka oo maalin Sabti ah halkan nagu soo booqday magaalada Sheffield, waanu nala joogayaa dhowr ayaamood haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Cabdirasaaq mudane, halkan waa jaaliyadii Israac reer Sheffieldna waa loo wada dhan yahay, inkastay weekend tahay, hase yeeshee intii xubnihii ugu muhiimsanayd, odayaal, dhalinyaro, dumar, waa kasoo qaybgalan wixii kasoo qaybgeli karayo inaan dowladda hoose iyo xildhibaanada Safiya inaad la kulanto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka magaalada caawan kugu soo dhaweynaynaa. Welcome to Israa Somali community.
Kuna hadlaya magaca ummadda Somaliland ee degan Sheffield dhammaantoodba, oo ka kooban rag iyo dumarba, waxaan walaal ku leenahay Cabdirasaaq oo kusoo dhowow. Waa dadkaagii, waa madal loo wada leeyahay, waa madal magaalada oo dhani oo midaysani ay ku leedahay. Kusoo dhowow.
Waxaynu caawa soo dhoweynaynaa xoghayaha golaha wakiilada ama baarlamaanka, ninba sida uu u yaqaano, ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Meelo badan oo hore oo UK oo lagu soo dhoweeyeyna way jiraan, meelo badan oo weli laga sugayo oo u sii socdaalayaana way jiraan. Halka kanna sida laydiin sheegay maalmuu inagula nagaanaya. Xoghaye, magaalada ku soo dhowow. Waa Sheffield, waa magaalo fac weyn. Marka Ingiriisku uu magaalo magaalo u hadlayo, magaalooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa ee birta laga shubi jiray ee warshadaa lahayd. Marka la eego Somaliland waxaa loo qabtayna, magaalooyinka ugu horey, magaalada ugu horreysay soo gelayaan, ictiraafkiina kowga ka qaadatay. Markaas soo dhowow baanu ku leen.
Xafladatan aynu u qabanay xogayaha guud ee baarlamaanka, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ah xogayihii ugu waqtiga dheeraa, ilaa afar madaxweyne la soo shaqeeyey, taariikh aada u muhiima iyo taariikho badan oo u soo joogayna ay jiraan.
Inaynu soo dhoweyno xoghayaha baarlamaanka Sheffield, ku soo dhoweyno caawa Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, inaynu halkan caawa isugu nimaadno oo ku soo dhoweyno. Inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaynu nahay runtii magaalada Sheffield waa magaalo taariikhda Soomaalida aada ugu weyn. Waa runtii magaalo ka duwan magaalooyinka, qayb ka qaadatay dib u dhiska Somaliland, qayb weyn ka qaadatay.
Waxaan rabaa halka soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Siciid Ayaanle Yuusuf oo ah xoghayihii baarlamaanka Somaliland. Kusoo dhawow Sheffield. Runtii Sheffield waa magaalo aada u qaayo badan, qiimo badan, runtii dib u dhis iyo horumar iyo wax walbana ugu qaayo badan. Dowladda Somalilandna qof ka yimaada dowladda Somaliland oo halkaa iman ma nafisin ilaa uu halkaa soo taago Sheffield. Sheffield waa magaalada ugu maamuuska badan leh, dad iyo rag iyo hablaba. Waanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay.
Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa jahliyadda Sheffield uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaana uga xog warramay xaaladda guud ee dalka iyo horumarada uu ku tallaabsaday baarlamaanka Somaliland, wuxuuna ka sheekeeyey sooyaalkii marxaladihii kala duwanaa ee soo maray xarunta baarlamaanka Somaliland iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, waxaana uu yidhi:
Inaan magaalada Sheffield khudbaddayda ugu horreeyaan ka akhriyo, sababtoo ah Sheffield waa magaaladii ugu horreysay ee laga aqoonsado Somaliland. Meel bay nagaga taallaa, waxaana sameeyey community-ga deggan Sheffield. Aad baan ugu mahadnaqaynaa community-ga Sheffield ee bilaabay ictiraafka, waxaana jecel lahay inaad halkaa ka sii wadaan. Tobankii maantana waxaynu maraynaa 2022, waa 31 jir.
Xaaladihii kala duwaneyd 1991 ilaa 1993 markii dalka la soo galay, dastuurka SNM wuxuu qorayey in labada sano ee ugu horeeya haddii lagu guulaysto in waddanka la qabto ay madaxtinimada sii hayaan. Marka 1991kii ayay ilaa 1993gii oo shirkii Boorama la qabtay, SNM waa ururka keliya ee ku wareejiyey taladii ay qabteen shacabka Somaliland. In loo sacabiya mudan yihin. 1991kii markay dalka qabsatay SNM waxaa isugu yeedhay dhammaan beelihii Somaliland degi jiray. Markii hore SNM waxay ahayd, waxaana shirkii ugu horreeye lagu qabtay Berbera, iyadoo ay ka soo qayb galeen gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Shirkii kale ee Burco lagaga dhawaaqay Somaliland, dhammaan Somaliland oo dhami way joogtay, garaadada Somaliland, sulaadiinta, ugaasyadu, halkaasaa lagu saxeexay in Somaliland lagu. Markaa Somaliland cidna laguma khasbin, cid lagu khasbin Somaliland ma jirto. Cid waliba iyadoo raalli ka ah ayay go'aankaa Burco lagu qaatay. 1993 ilaa 1997 waxaa laga sameeyey markii Boorama la isugu yimi axdi qarameed iyo axdiga nabadgelyada. Axdi qarameedkaas wuxuu dhigayay in Somaliland ay yeelato dastuur, inay yeelato. Waxaa lagu guulaystay shirweynihii Hargeysa 1997kii ayaa la qoray dastuurkii ugu horreeyey ee Somaliland, waxaana hirgeliyey dastuurkaa oo ku suntan Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anoo sheegi doonaa madaxweynayaasha Somaliland soo maray, waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii Somaliland qabtay iyo madaxweynihii ku dhawaaqay Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii u sameeyey dastuurkan aynu maanta barakaysan ee Somaliland iyo hubka dhigistii uu ku sameeyey maleeshiyaadkii Somaliland iyo dhismaha dowladda aasaaskeedii haykalka koowaad. Daahir Riyaale wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii doorashooyinka Somaliland ee dimuqraadiyadda bilaabay ee ugu horraysiiyey kursigiisii uu isagu ku fadhiyey iyo doorashooyinkii iska dambeeyey ee golaha wakiilada iyo ururadii ka soo baxay saddexdii xisbi, Udub, Kulmiye iyo UCID. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii ku tanaasulay 80-ka cod ee lagaga helay doorashada oon weligeed caalamka ka dhicin. Wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii xisbigiisu ku guulaystay 2010kii hoggaanka dalka, mar labaadna 17kii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye ayuu ku suntan yahay Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweynaha iminka haystaa muxuu ku suntan yahay? Taariikhdiisi baa socota. Markay taariikhdiisu dhammaato ayaa qofka laga sheekayn karaa. Markaa isaga waynu sugaynaa insha Allahu kariim. Somaliland waa dal ay ka soo dhaceen intaasoo doorasho dimuqraadiyadeed. Waxaa ugu horreysay tii 2003dii ee dowladaha hoose iyo xisbiyada, tii doorashadii madaxweynaha, tii doorashadii golaha wakiilada, tii doorashadii dowladaha hoose iyo tii doorashadii iminka madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse iyo doorashadii iminka ugu dambaysay ee isku siskanayd. Intaasoo doorasho ayaa ka dhacday. Somaliland waxay leedahay calan, ciidan, lacag, astaan iyo xuduudo juqraafi oo ah xuduudaha Ururka Midowga Afrika aqoonsan yahay ee ahaa waxay noqonayaan xuduudaha Afrika xuduudihii Ingiriisku dhigay. Iyadu waa biyo kama dhabcaan.
Golaha wakiilada wuu gujirsaday, maka wuu gujirsaday gu'iyo adigu 2 bilood. Inankuna dee markuu gujirsado waa ka dayaro gurguurtae yaa. Waa golo cusub runtii, waa golo ay u badan yihiin dhallinyaro, waa gole ay afar xaaladood ku gadaaman yihiin golaha wakiilada. Golaha wakiiladu saamayn wuxuu ku soo beegmay wakhti ay taagan yihiin kala guur siyaasadeed iyo doorashooyin madaxweyne iyo ay ka mid tahay iyana doorashooyinkii ururada ayay ku soo beegmeen. Waxaa saamayn ku leh saddex qodob. Waxaa saamayn ku yeelanaya meelaha laga soo doortay, dadkii soo doortay ee bacadka u taaganaa ee golaha wakiilada ah ee gobolla. Doorashadeenu waa regional. Dadkaasu saamayn bay ku leeyihiinoo waxay leeyihiin: "War golihii wakiiladaad joogtaane, maxaad noo qabateen?" Taasu saamayn bay ku leedahay. Waxaa kaloo saamayn ku leh xisbiyaday ka soo baxeen. Dee saddexda xisbiyay ka soo baxeen waa dee xisbiyo siyaasadeed weeye. Waxay inshuran u haystaan inay u tartamaan madaxweynaha. Saddexdii xisbina saamayn bay ku leeyihiin, oo nin walba dee wuxuu rabaa in dee siyaasaddiisu ay ka socoto golaha dhexdiisa, iyadoon hadda la dagaalamaynin. Waxaa saamayn ku leh oo yala jirta dee tii guud ee qaranka oo xildhibaan qaran.